Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay iska sii dareyso saameynta ay leedahay dadku abaartu ay saameysay, ayaa xubno ka socday guddiga heer qaran ee abaaraha waxa ay booqdeen gobollo ka tirsan Togdheer iyo sidoo kaleete gobolka Buuhoodle. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena ku sugan magaaladaasi ee Shaafici Maxamed Ibraahim.
Abaartu waa mid sii daba dheeraatay, dadkuna waa kuwo ka jilicsan sidii hore, waxaana ka muuqata duruufo adag oo la soo darsay noloshooda. Xanuunno joogto ah, gaajo iyo haraad isbiirsaday ayaa dhulka dhigay waayeelkii iyo dhallinyaradii reer miyiga ahaa ee isugu yimi deegaano ay kormeer ku samaynayeen guddida abaaraha ee heer qarani. Waxaana intaasi u dheerayd bakhtiga iyo macaluusha xoolahoodii oo intooda badan ay joogsadeen. Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiiraddii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, haatanna ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa kormeer kuurgalida ku tegey deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi Qabri Huruul, Qorilugud, Coodanle, Warcibraan iyo Balidhiig, kuwaasi oo ay isugu yimaadeen dadka ay abaartu saamaysay ee ka soo guuray gobollada bariga Somaliland. Intii ay safarkaasi uu kuurgelidda ku jireen ayaa waxay warbixinno ka dhageysteen dadyooga deegaanadaasi.
Halkaa Coodanle ilaa Qorilugud ilaa Kalshaale intii ugu liidatay, ninkii carari karayey uunbaa tobaneeyo gaadhaa guuray. Wixii kale ninkii ladnaa ee ama dibad lacag looga soo dirayey ama gaadhi lahaa ayaa ilaa Boosaas. Waxaan u sheegaynaa Somaliland oo u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida abaaraha u sheegaynaa, Ilhaan nagala joogto, in dadkii yaallo oo Coodanle iyo Qorilugud dhexdooda, Kalshaale, Goblo Magan intaa ay waran yihiin.
Sideeddaa reer lacagtoodiina $1,000 bay noqotay. 2,258 dollar Ilhaan baa soo dirtay, gacanteeda ka soo dirtay. Waxaa kaloo aanu rarnay oo ilaa Doraato raraynay 15 reer oo ah aanu shan shan isu saarnay oo gaadhigiina sheekeeye ugu yeedhnay oo aanu Oog iyo geynay Badweyn iyo aanu geynay.
Waxaan u sheegayaa qolada dawladda iyo qolada guddida abaarahaba in ummaddii halkan isugu timi makhluuqii uu kala badhmay, badhna guuray, badhna yaallo. Waxa imminka yaallaana ay u baahan yihiin in lagu soo ururiyo meel wixii ay xooluhu ka liitaana ka dhammaadeen iyo wixii haddii alla kuray aan wax markaa nacfiyaba haysanba. Sidaasaanu qolada guddida abaaraha ku ballannay. Iminkana ilaa 12 qoys baan doonaynaa inaannu halkan ku soo dhoweyno biyaha. Hadda halkan waxaa yaalla 600 oo qoys baan maalin dhaweed aan ku lisgarayna. Dabeetana qolo kalena waxay noo sheegtay ilaa 20 qoys oo aanan markaa ka boodnadoo kuwa imika baydhsan ah yay noo sheegeen.
Markaa waxa weeyaan, war dadku idinba waa ogtihiin, waa liitaa unta hataad idinkama waroonin marte oo marte oo xoola aragte oo dadka aragte, dee baahidu waa taa idiin muuqato.
Isagiiyo maalkiisu waa isku baahi. Maalkii uu ku baahi beeli lahaa dee haystay meesha la degey iyo isagii waa isku baahi. Waxaa ugu sii daranay waxa weeye, dee qofku ama waa seexdaa ama waxa weye cid baabu nafta kula carraa ama caataabu hadduu doono siun baabu yeelaaye. Waxaa ugu sii darana waxa weeye waa biyaha.
Taasuna waa caynkaa. Waxaan leeyahay dadkan qayla dhalaan baanu nahay, waa qaylina, hala soo gaadho biyooy, biyooy baanu leenahay, hanalaga soo gaadho.
Ay naga sii xun yihiin halkanna imika aad bay u saamaysay abaartii, dadkii iyo xoolihii wixii uu hayay way isla liitaan intaasaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Xasan Mataan oo ka mid ah wafdigani kormeerka samaynayay ayaa ka warbixiyey xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi.
Oo aannu halkan u maraynay kormeer bal inaannu ogaanno xaaladda abaareeda waddanka ka jirta. Ee halkan aanu kula kulannay dad harraadan oo meel leexsan yaal oo weligood yidhi maannu arag biyo iyo wax ee waxtara toonna. Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddiga qaranka ee abaaraha iyo anigoo kormeer aanu ku maraynay eriyadan, ee waxaannu runtii ku wareejinaynaa booyad biyo ah beel deggan eriyadan meel ka mid ah oo yidhi weligood sheegtay, ahna dadkii soo guuray ka soo guuray Garadag ama Sanaag, oo yidhi weligayo biyo maanu arag. Markaa odayaashaannu ku wareejinnay biyahan.
Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiiraddii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa markii ay soo afmeertay kormeerkaasi waxay baaq u dirtay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, iyadoona ugu baaqday in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladoodu ka sii darayso.
Qorilugud sidoo kale iyaduna dadka way ururinayeen oo waabay bilaabeen. Qabri Huluulka daalik. Marka meel kastoo ayba soo guurta joogto, xoolihii halkaa kaga dhammaadeen ama ayba dee degaan yihiin dadkii miyiga ama degaan iyo waxa fiican inay halkaa ay biyaha caagadooda iyagu la aroorayaan, aanay gaadiid iyo booyad midna u baahnayn, inay ku soo dhowaadaan. Gudo iyo dibad ee qurba joog iyo qulqul joog, haddaan qof waliba wuxuu haysto hurin, dad badan baynu waayeen. Dee Waxay horu haysteen wuxuun ka quudanayay, laakiin hadda waxaa muuqata dhowr boqol oo kun oo qof inay gacanteena kusoo baxsanayaan. Haddii Alla yidhaahdo, dee in dadku, waxaan odhan lahaa, qofka doolarka hayaa ha bixiyo. Waxaynu u baahannahay bil kasta dhowr milyan oo dollar oo aynu dadka ku hayno. Waxaan odhan lahaa arrin deg deg ah, xaalad deg deg aynu gallay. Dadka haddaynaan isku tashan oo inagu isu gurman, dadku wuu inaga lumayaa, iyadoo xoolo imanka aynu badbaadinayno ma jirto.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.